Guddiga abaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxay maanta gaadhsiiyeen dad ku dhow 1500 oo qoys deeq raashin ah, dadkaasi oo ku sugan inta u dhexaysa Afgooye iyo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sidoo faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryaheena Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Deeqda raashinka ah oo ka koobnayd bur iyo bariis ayaa waxaa deegaanada loo barakacay ee ku yaalla duleedka magaalada Muqdisho soo gaarsiiyey guddiga taakuleynta abaaraha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana ka faa'iidaystay ilaa iyo 1500 qoys, kuwaasi oo isugu jira indhoolayaal, qaar naafo ah iyo dad fuqara ah oon waxba haysan. Sidoo kale waxaa deeqdana ka faa'iidaystay dadku ayagu ka soo barakacay rabshadaha ka aloosan qaybo ka mid ah koonfurta Soomaaliya. Guddoomiyaha deegaanka Ceelasha Biyaha Ayaan Xasan Xaaji ayaa deeq bixintaasi kadib la hadashay warbaahinta, waxa ayna sheegtay in deeqdani ay kaga mahad celinayaan guddiga deeqaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa munaasabadii cunno qaybintaasi guddoomiyaha degmada Afgooye Cabdinaasir Caalim Ibraahim, kaasi oo sheegay in deeqdani aysan ku filnayn dadka deegaansanaya inta u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye, balse haatan ay tahay mid ay maalmo kusii joogi karaan. Waxa uu walaac ka muujiyey guddoomiyuhu xaaladda nololeed ee shacabka ku nool deegaanada loo barakacay, isagoo sheegay in xilligan ay haysan hooy iyo cunno midna.
Maanta waxaa mahad gaar u celinaynaa dadkii noo soo dhiibay burkii iyo bariiskii oo gaaraya 1500 oo u dhiganta 3000 oo qaxooti iyo deegaanba aan u qaybinay. Dadkii ma wada gaaraan, laakiin waa wada gaarsiiyeen. Waxaa mahaddaas aan u celinaynaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo guddoomiyihii degmada Afgooye, gobolkii iyo annagoo deegaanka oo deegaankeena lagu qaybinayo oo muddo dheer ugu dambeysay dadkii waxyaalihii oo baahida oo la siin jiray la waayey. Maanta waxaan mahad gaar u celinaynaa dhammaan ummadda soo dhiibtay oo dowladda Turkiga, dowladda federaalka, maamul goboleedka Koonfur Galbeed, gobolka iyo degmada Afgooye. Waxaa maanta marti noo ah guddoomiyihii degmada Afgooye Cabdinaasir Caalimey, waan ku soo dhaweynaynaa.
Sida guddoomiyaha deegaanka oo inoo sheegay, waxaan soo gaarsiinay 1500 oo loor oo u dhiganta 3000 oo haaf oo 25 kiilo ah. Iyadana waxaa nagu soo wareejiyey maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya guddigiisii gurmadka abaaraha, oo iyagana ay ku soo wareejiyeen guddiga gurmadka abaaraha heer qaran. Maadaama deegaanka Lafoole oo ka mid yahay degmada Afgooye, oo dhowr jeerna guddiga gurmadka abaaraha waxayna soo gaarsiiyeen aan u gudbin jirnay tuulooyinka ka shisheeya degmada, waxaan isla garanay dhammaan maamulka gobolka, kan degmada, kan deegaanka Lafoole, maanta in aan ku wada bixinno 1500-taas oo loor, oo run ahaantii aanan dhihi karno wax hadda ay ka tari karaan ma lahan, laakiin xoogaa waxay u noqonaysaa dhiig joojin qaxootiyada degan inta u dhexaysa degmada Afgooye iyo deegaanka Lafoole, oo Carbiskii, Xaawo Cabdi iyo kaamamkii ku jiray Ceelasha Biyaha iyo agagaarkeedii ilaa iyo Tareedisho. Marka waan u mahad celinayaa sida quruxda badan oo maamulka deegaanka Lafoole oo dadkii isugu soo duway iyo run ahaantii qaabka wanaagsan iyo jawiga hadda ay ku socoto. Waadna mahadsantihiin.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.